Waa tahay, waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac welibana soo gaadhay waxa lagu magacaabo ciidamada qaranka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas iyo gobolka Awdal, kaas oo dhex maraya dadka deegaanka iyo weliba ciidamada la magac baxay maleeshiyaadka Somaliland. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday inay gacan isula tagaan shacabka iyo weliba ciidamada booliska, kadib markii maamulkaasi uu bilaabay inuu barakiciyo dadka shacabka ah, guryahoodiina uu ka saaro. Haddii aad ogeydeen filinkii ka socday caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ee lagu barakicinaya shacabka, ayaa haddana u soo wareegay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo ku saabsan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaan iyagana idin wadaa. Ha ilaawina inay tahay 25-ka bisha toddobaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idin la hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Reer dhan oo aan xogtooda muuqaalkooda aan idinla wadaagay, family dhan ayaa ka qayb qaatay masaajidka. Waxaan mar kale idinka codsanaya inaad faamiliga dhan, waa hooyo, gabadheedii, caruurteedii, dhammaantood ayaa ka qayb qaatay. Qaybo ka mida muraad bay leeyihiin, qaybo ka mida way xanuunsanayaan, halka qaybo kale oo ka mid ahna ay ula baxeen waalidiinteed oo geeriyooday. Fadlan faatixada usoo mara. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii muraadle muraadkooda suuban Allah subxaana wa tacaala ha u fudeediyo, haddii ay shar u tahayna Rabbi khayr ha uga dhigo, intii ka dhimatayna Rabbi ha u naxariisto. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Gaarisa. Shalayto dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay. Birta ayaa si toosa la isula tegay, meyd iyo dhaawac ayaa la kala jiitay, oo weliba dhaawaca dhaawac ahaan ayaa la isu waraystay. Maantana xaaladdu mar kale ayay soo cusboonaatay. Haddaba deegaanka Gaarisa oo dagaal qadhaadhi ka socdo, maleeshiyaadka maamulka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ayaa shacabka deegaanka Geerisa xub culus u adeegsaday. Runtii tani waa caadadooda ee ma aha ceebtooda, in ciidamada lagu magacaabo maleeshiyaadka la magac baxay ciidamada qaranka Somaliland in dadka shacabka ay u adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ceebtooda ma aha ee waa caadadooda. Haddaba dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay deegaanka Geerisa. Dad baa moodaya Gaarisa, waa Geerisa weyn. Haddaba dagaalkan oo dhex maray ciidamada lagu magacaabo maleeshiyaadka qaranka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka oo shacabka ah, haddii ay ahaan lahayd laba beelood sidii kal hore ay isu dilayeen Ciise iyo Gadabuursi, wax dhan ayay ahaan lahayd. Hawshu hadda way soo dhaaftay. Haddii aad xasuusataan maalmihii dagaaladu ay socdeen labadaa beelood, waxaan idinla wadaagay in ciidamada lagu magacaabo maleeshiyaadka Somaliland ay iyaga laftigoodu meesha ay dan weyn oo muhiim ay kala yihiin. Haddaba dantii ay ka lahaayeen maanta ayay si toosa bannaanka ayay maanta u timi. Isla iyagii iyo shacabka ayaa si toosa isu arkay. Shacabkii ayay u adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddaba isla iyaga laftigooda waxaa jira khasaaro dhimasho ah oo weliba soo gaadha. Cabdiraxmaan waa wiilka halkan idinka muuqda ee sawirkiisa halkan aad ka aragtaan. Waxa uuna ka tirsan yahay ciidamada lagu magacaabo ama la magac baxayba ciidamada qaranka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxa uuna ka mid yahay askartii ku geeriyootay dagaalka ka socda halkaas, sababtoo ah gardaraale ma guulaysto ayaan maqli jirtay. Qof kasta oo dulmi ku socda, ama ha hubaysnaado, Ilaahayo muu B52 muu wato, qof kasta oo qof dulmiya oo sacaboolay ah marnaba ma guulaysto. Dulmigu marnaba ma hadho. Isla iyagii weerarka qaaday, dadka ku xasuuqay, shacabka ku laayay halkaa, ayaa haddana jabka uu soo gaadhay. Ugu dambeyn waxay ku kaliftay naftu inay soo cararaan oo ay ka soo baxaan meesha, meydadkoodii iyo dhaawacoodiina ay soo qaataan. Iyaga ayaa weerar tegay, isla iyagii ayaa dhabarka laga soo garaacay oo weliba jab xooggani uu soo gaadhay. Dhinaca kale ma jirto cid ka hadashay ama ka tirsan mas-uuliyiin ka socota Isla maamulka la magac baxay Somaliland. Ma jirto saraakiil ka hadashay isla maamulka Somaliland oo weliba ka hadashay dhibaatada iyo diriirta ka socota halkaas. Dhinaca kale, ma jiraan odayaal iyo waxgarad iyaguna dadka deegaanka ah oo ka hadlay, welibana u istaaga, marka laga reebo in la gubaabinayo shacabku inay isdifaacaan, welibana ciidamada ay iska celiyaan. Shacabkan ayaa la dhibaatoonaya dagaallo ragaadiyey, kuwaas oo markii hore ku bilowday beesha kale ee dhigooda ah ama walaalkooda ah, halkaas oo dagaallo daba dheeraaday ay soo wada galeen. Haddana waxaa u bedelay dagaalkii hore mid ka duwan, oo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si toosa loogu adeegsanaya. War shacabku sidiisaba haddii aysan hubaysnayn, waa mamnuuc in aad baastoolad aad ku ridid. Xataa haddii aad isheshaan jabhado kale ama dad ka dhex faa'iidaysanaya shacabka oo hubaysan, ha kuwaas laftigooda qaab loola dhaqmo, loola diriiro ayaa jira, sababtoo ah shacab mudaharaadaya ama dagaal idin dhex maray, haddii ay jabhadi ay kusoo dhex dhumato, ma aha inaad waxaba aad isku qaado oo aad xabadda tacshiiradda aad saarto, hoosna aad ugu dhigto. Siyaabo iyo tababar qaab kala duwan oo loola dagaalamo ayaa jira. Haddaba xaaladdu waa cakiran tahay, halkii u xumeed ayay maraysaa. Xogna soo gaadhay ayaa sheegaysa in maamulka la magac baxay Somaliland ay ciidamo kale halkaas u direen. War ciidamadii hore ayaan waxba xallin waayey. Imise goor baad maqasheen ciidamo ayaa loo diray halkaas si ay u kala dhex galaan, ciidamo ayaa loo diray halka? Isla iyagii ayaa maanta ka qayb qaadanaya dhibaatada ka socota halkaas iyo weliba deegaanka gobolka Awdal. Ilaa iyo hadda waxa uu la deglayahay deegaankaasi waa gacmo shisheeye oo weliba ka dhex faa'iidaysanaya dhibaatooyinka iyo weliba qulqulatooyinka ka socda halkaas. Waa tahay ina keena haddaba halkaas iyo magaalada Hargeysa. Xaaladii Muqdisho iyo filinkii ka socday caasimadda ayaa loo soo waariday halkan. Ciidamada la magac baxay maleeshiyaadka Somaliland ama Waqooyi Galbeed oo isticmaalaya cagaf ayaa waqti xaadirkan cagaf geliyey dhismayaal ay leeyihiin dad shacaba. Waa cagaf iyo ciidamo wada socda ayaa la geliyey xaafado danyara oo weliba ay leeyihiin dad shacaba. Bal isu fiiriya, Ilaah baan idinku dhaariye, Muqdisho iyo Hargeysa lama aadayo xaafadaha qabiilada laandheerayaashu ay Soomaalidu ay ku sheegaan, qabiilada hubaysan xaafadaha ay degan yihiin lama aadayo, ee xaafadaha reer tabareedka iyo masaakiinta ayaa la aadaya, sababtoo ah miskiin ayaa miska la fuula leh. Taas ayaa keentay in xaafadaha masaakiinta, dadka shacabka ah, in xaafadahooda in la aado, welibana la burburiyo. Haddaba iska horimaad xoogan ayaa ka taagan halkaas. Shacabku waxay bilaabeen inay isdifaacaan. Shacabku waxay bilaabeen inay si toosa hantidooda, maalkooda, guryahooda ay u difaacdaan, welibana cagafta iyo weliba ciidamada ay iska dhiciyaan. Laakiin xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waxaa laga cabsi qabaa inay xaaladdu ay isu rogto qabiil. Marka loo fiiriyo koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga, runtii way kala duwan yihiin, haddii ay tahay dabeecadda, haddii ay tahay dhinaca awoodda, aad iyo aad iyo dhinaca maskaxdaba ku dar, way kala duwan yihiin. Dhinaca waqooyiga waxaa jooga dad dhiiran baa jooga, waxaa jooga dad aan xabadda ka baqin baa jooga, waxaa jooga dad waxooda dhacsanaya, waxaa jooga dad aan lagu dul socon karin oo buudka aan lagu dul mari karin, halka koonfurta maalin kastaaba layska bahdilayo, sida la rabo laga eelayo, lagana saarayo xaafadaha, afkana ay haystaan oo aysan weliba joog aysan dhihi karin. Laakiin halkan waxaa laga yaabaa shacabka ku nool iyaga oo bilaa huba inay isdifaacaan, sidii ay doonaanba ha isku difaacaan. Isku soo wada duuduub, qayladhaan ayaa markiiba ka soo yeedhaysa halka koonfurta waxgaradku ay aamusan yihiin. Isla markiiba waxgaradka Hargeysa iyo mas-uuliyiin ayaa ka hadlay arrintan ay bilaabeen mas-uuliyiinta maamulka la magac baxay Somaliland. Waxa ayna sheegeen inay dhibaato xumi ay ka dhalan karto. Bal Xamar miyaad aragteen odayaal isxilqaamay, waxgarad ka hadlaya, ka soo jeestay, dadka gubaabinaya, shacab kale isdifaaca, guryihiina xejista? Miyaad aragteen? Waa maya. Haddaba waa sababta keentay in farqi weyn uu u dhexeeyo labadooda.
Waa tahay inakeen haddaba halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulamo goonigooniya leh. Waxay sheegeen inay awaamir culus ay soo saari doonaan. Waxay sheegeen inay dalkan ay ka badbaadin doonaan arrinta faraaruqa oo weliba xasaasi ah oo laga cabsi qabo inay meel xun hawshani ay si toosa ay u gaadho. Dhowaan ayay ahayd markii shirkii ka socday halkaas iyo xindaabka xerada Xalane dhex maraya beesha caalamka, filada oo dhinaca iyo mucaaradka lagu kala dareeray, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeedu ay diideen in laba qodob laga hadlo, qodobka dastuurka iyo weliba qodobka doorashooyinka. Arrintaas ayaa sababtay in gebi ahaanba lagu kala dareero. Haddaba lama oga shirkan iyo weliba go'aamada culculus ay qaadan doonaan, bal wixii war ay ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareena soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.